Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal miinaysan ku duqeeyey dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, 15-kii May 2022-kii markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuudna durbe markii sidaasi loo doortay ergeyga abaaraha u magacaabay. Markuu ku soo shiiday jagadaasi busaarad uu kala kulmayna, Cabdiraxmaan uu jagadaasi meel uu isaga dhigay aan la ogeyn, haatanna jilaaya inuu mucaarad yahay, controlta opposition, sida la qiyaasayana kursidoon uu yahay, wasaaradda arrimaha dibadda uu doonayo, ayaa waxa uu qoraal miinaysan ku duqeeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkiisana wuxuu u dhigay sida aan idinla wadaagayno. Qoraallo kala duwan iyo kayd sirdoonka Midowda Sofiyeed waxaa ku xusan ereyga Keel oo ah magac afgarad ah oo ay sirdoonka Sofiyeed u bixiyeen mas-uul sare oo dowladdii Soomaaliya xil weyn ka hayay, aadna ugu dhowaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kana mid ahaa saraakiishii ku lugta lahaa inqilaabka Soomaaliya ka dhacay bishii Oktoobar ee sannadkii 1969-kii. Qormada Cabdiraxmaan waxay leedahay sidoo kale, sida ay sheegeen, Keel wuxuu xogta inqilaabka inta uusan dhicin la wadaagay safaaradda Sofiyeedka ee Muqdisho. Waxay ku tilmaameen qof ay kaga kalsooni badnaayeen madaxweynaha, waa Siyaad Barre e. Wuxuu ahaa qofka ugu badan oo ay ka helaan xogta. Waxay kaloo sheegeen inuu ahaa ninka madaxweynaha ku qanciyey in la eriyo Peace Corps kii Amerikaanka iyo kalabar shaqaalaha safaaradda in la eriyo ninkii ku qanciyey, Sofiyeedkana saldhig ciidan badeed Berbere laga siiyo. Qormada Cabdiraxmaan waxay sii leedahay, wuxuu kaloo sheegay, wuxuu kaloo ka shaqeeyey in yacni xog la xiriirta tiknolojiyada milatariga Maraykanka oo uu Talyaanigu ka helay u gudbiyey Sofiyeedka. Wuxuu kaloo, sida ay sirdoonka Sofiyeedku sheegeen, u gudbin jiray xogta kulamada uu qaybta ka yahay ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladaha kale dhex mara. Waxaa ka mid ah kulan uu Korneyl Khadaafi lala yeeshay. Qormada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku miineeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal aan ka fahmi karno waxay leedahay sidoo kale, dhanka kale wuxuu kala shaqayn jiray la socodka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda Maraykanka, isagoo gacan ka geystay in shan ka mid ah dalka laga eriyo, joojiyana markab dagaal Maraykanka oo booqasho ku imaan lahaa Soomaaliya. Qormada Cabdiraxmaan waxay sii leedahay, waxay kaloo sheegeen in Keel uu ideology ahaan ama falsafad ahaan uu aaminsanaa nidaamka hanti wadaagga, haddana dhuuni kama madhnayn basaasnimadiisa, oo markii uu soo xaday sirta tiknolojiyada Maraykanka, milatariga Maraykanka, waxaa lagu abaalmariyey adduun dhan $5,000 iyo in lala kulansiiyo madaxda KGB da Andropov kuxigeen iyo ku-xigeenkiisa Semyon Tsvigun iyo hogaamiyihii Sofiyeedka Brezhnev. Cabdiraxmaan qormadiisu waxay leedahay, inkastoo aysan Sofiyeedku dibadda soo dhigin magaca rasmiga ah ee shakhsiyadda Keel, haddana markii aad isla akhriso qoraallada, warbixinnada iyo kaydadka sirdoonka kala duwan, waxaa kuu soo baxaysa in uu ka mid ahaa shanta golaha sare ee kacaanka. Ma rabo in aan ku dembaabo, laakiin qof ayuu iila muuqday. Gebagabadii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey isaga oo miinaynaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa oo ay awoodda dowladnimadu xoogga lahayd, dowladnimaduna jirtay. Basaasiinta Keel oo kale waa ay isqarin jireen, laakiin maanta waxaad maqlaysaa madaxdii dalka oo leh hebel lagama tegi karo.
Oo dowlad hebel ayaa xanaaqaysa iyo hebel dowlad hebel ayaa martigelisay oo biilkiisa iyo mushaar masruufka carruurtiisa bixisa ama dhul ayaa dowlad hebel siisay, sariig qaran iyo mid ummadeedba midna ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkaasi miinaysan oo uu ku tuuray Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddaynayaa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin kuwa taageersan golaha wasiirada, hadday yihiin madaxweynaha, hadday yihiin ra'iisul wasaaraha iyo hadday yihiin guddoonka baarlamankaba, dhammaan marka la isu geeyo in ay jaajuusiin ajnabiga u shaqeeya ay yihiin. Waxaana uu tusayaa in basaaska waayadii hore uu isqarin jiray, dowladaha caalamkana basaaska uu isqariyo, balse laakiin maantay basaasnimadaba lagu faanayo in dowlad hebel basaas loo yahay, yacni idaacadaha ay la taagan yihiin madaxdii Soomaaliyeed, taasoo aanu ka dheehan karno in dowladdan aan la aamini karin, waddaniyadna haba yaraatee dhibic aan lagu sheegi karin. Balse laakiin haddaan ku noqonno Cabdiraxmaanka nafsadiisii, basaasnimada uu ku eedaynayo xukuumaddan, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed markay joogtay, Cabdiraxmaan sow ma ahayn nafsadiisii ninka badda Soomaaliya markii Kenya ay qaadan rabtay MOU-ga, Memorandum of Understanding, heshiiska is-afgaradka Sheekh Shariif lagu khiyaanay, isagoo wasiirka iskaashiga ku magacaaban Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kursigaasi uu dhaafsaday badda, sooma ahayn? Farmaajo markuu joogayna Soomaaliya oo macnihii dhisan, ciidamo xooggan leh, dowladnimadu ay shaqaynayso, rajo fara badanna dalku uu leeyahay, ninka Kenya guri laga siiyey islamarkaana Kenyaatiga u jaajuusi jiray sow ma ahayn, oo qabyaalad iyo qurun la taagnaa Daljirka Dahsoon oo wixii ka dhacayay afkiisii la ogaa? Marka yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda ha dhaliilo oo ha ku sheego in ay jaajuusiin yihiin madaxda, laakiin isagu ma ka madax bannaan yahay? Marka cajuuso tiri intaan lagu dhihin, cajuuso tiri intaan macnihi la tirinba, ayeyda inaad ka bilowdid sooma ficno weeye. Yacni intaan jaajuus la sheegin, isagu inuu jaajuus isku sheego oo baddii Soomaaliyeed nafsadeeda khatar uu geliyey sooma habboona, ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Qormadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku miineeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna in ay tahay jaajuus ajnabi dhammaanteed uu ku caddaynayo ama inta badan, halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسماك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كوي بنادر معاريف بلد وين كوي. بربرة ما تريد قبلة بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كوي بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعوق.